Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gudoominayay shir degdeg ahaa oo heerkiisu sareeyo, kaas oo looga hadlayay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan oo goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya ee dowladaha Islaamka, waxaana looga hadlay shirkan xaaladda fatahaadda Beledweyne iyo sida dadka ku barakacay fatahaadda gargaar loo gaarsiin karo iyo sida la isugu dubi karo howlaha gargaarka. Gudoomiyaha hay'adda ayaa dhammaan mas'uuliyiinta iyo sidoo kale wakiilada uu la kulmay ee ka socday hay'adaha kaga warbixiyey xaaladda magaaladaasi, maadaama uu booqasho dhowr maalin qaatay uu ku tegay magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in Beledweyne ay ka jirto xaalad adag loona baahan yahay gurmad ballaaran. Cabdiraxmaan Waaxid oo ka mid ah mas'uuliyiinta SODMA ayaa ka warbixiyey shirkan.
Shirkaas oo ay ka soo qayb galeen hay'adaha islaamiga ah, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya Soomaaliya, ayaa halkan isugu yimid si ma taqaannaa looga jawaabo fatahaadaha Beledweyne ku habsaday ee aadka aadka u saameynta yeeshay. Shirkaas waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Waxaa kaloo joogay guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Doctor Axmed Cabdi Aadan, iyo la taliyaasha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka iyo agaasimayaasha guud iyo kuwa waaxyadaba. Shirkaas hadafkiisu laga lahaa wuxuu ahaa kow, in coordinationka amba iskudubaridka gargaarka ku wajahan meelaha khataraha ka jiraan sida magaalada Beledweyne iyo Baar Dheere iyo meelaha loo filayo inay ka dhacdo fatahaaduhu ay ka dhacaan. Marka shirkaas wuxuu ahaa coordination. Sidoo kale shirkaas waxaa lagu lafaguray oo lagu kala qaatay action pointya lagu kala qaatay in priority-ga dadka baahida hayso loo sameeyo, sidii shelterka iyo masalan oo kale teendhooyinka, marakaneecada, bacaha, si ay dadka bannaanka tuban ee magaalada Beledweyne ee 80% barakacay ay ma taqaannaa ay loo gargaar loogu fidiyo. Dadku waxay u baahan yihiin biyo, iyagoo biyana barakacsheen ayay biyana u dhimanayaan. Waxay u baahan yihiin shelter ay hugtaan, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin cunay u baahan yihiin, wax kastay u baahan yihiin oo qof bani aadan u baahdo. Waa dareemi kartaa qof gurigiisii ka qaxay ee bannaanka iyo geedaha hoostoora fadhiya dhibaatada ku habsatay. Shirka waxyaabaha kale oo diiradda lagu saara waxay ahayd in la maadaama hay'adaha islaamku ay sanad walba sameeyaan qurbaan amba adaaxi ay sameeyaan, in adaaxidaas la coordinate gareeyo oo la tansiiqiyo, tansiiqaasna uu noqdo meelaha dadka barakacayaasha iyo dadka fatahaaduhu ay ku badan yihiin in loo xoojiyo. Waxaa ka oo shirka lagu soo qaaday shirka Humanitarian Country Forumka oo Kismaayo ka dhici doona bisha 5ta Juun 2023da, in hay'adaha ay halkaas yimaadaan si ay looga hadlo coordinationka iyo waxyaabaha hay'adaha gargaarka iyo deeqa bixiyaasha khuseeya intaba. Inahaas ayuu shirku ku soo nabad ku soo gabagaboobay. Waxaa noo soo xiray guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka, Maxamuud Macalin, waana si nabad ah ayuuna noogu dhammaaday.
SODMA ayaa toddobaadkii hore waxay magaalada Muqdisho ay ka dirtay 50 gaari oo sida shixnada mucaawina ah laguna talagalay shacabka dhibaatada ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey gudaha Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada ku xiran. Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keeni.